Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada kanaalkeena Qisaska Guusha. Jack Ma waa muwaadin u dhashay dalka China, kaasoo ah hantiile iyo bilyaneer, laakiin bilowgii noloshiisa lasoo kulmay guuldarrooyin iyo fashil aad u badan, sida dhowr mar uu ku guuldaraystay imtixaankii iskuulka hoose iyo saddex jeer uu ku guuldaraystay imtixaankii lagu aqbali lahaa jaamacadda. Sidoo kalena wuxuu dalbaday shaqooyin aad u badan oo gaadhayay ilaa 30 shaqo, laakiin dhammaantood waa loo diiday lamana aqbalin. Muuqaalkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa qisadiisa oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada mar kale kanaalkeena Qisaska. Waxa uu ku dhashay Jack Ma magaalada Hangzhou ee waddanka China 15-kii bishii tobnaad 1964-kii, wuxuuna ka dhashay qoys faqri ahaa oo aan haysan wax badan. Wuxuuna Jack Ma yaraantiisii aad u jeclaa luuqadda Ingiliishka, waxayna magaaladiisu ahayd mid ay yimaadaan dalxiisayaal badan. Jack Mana halkaa wuxuu ka dhex helay fursad uu ku barto Ingiliishka. Markii uu jiray 12 sano, waxa uu subax walba u kalihi jiray huteel ay yimaadaan dalxiisayaashu oo ku yaalay magaaladiisii, si uu uga barto dalxiisayaasha qaabka ay ugu hadlayaan Ingiliishka. Waxayna luuqadda Ingiliishku ahayd maadada keliya uu ku wanaagsanaa Jack Ma. Markii uu weynaaday ee uu gaadhay jaamacaddiina, wuxuu ku guuldaraystay imtixaankii jaamacadda lagu aqbali lahaa saddex jeer, wuxuuna codsaday shaqooyin aad u badan, kuwaas oo uu dhammaantood ku guuldaraystay, sida mar uu ku guuldaraystay shaqo uu ka dalbaday makaaxida KFC, waxaana shaqadaa wada dalbaday isaga iyo 23 qof oo kale, waxaana la aqbalay 23-kii qof dhammaantood. Qofka keliya la diidayna wuxuu ahaa Jack Ma. Sidoo kalena wuxuu shaqo ka dalbaday ciidanka, taasoo ay la dalbadeen afar qof oo kale, laakiin sidiisii lamida waxaa la aqbalay afartii qof. Intaa kadibna wuxuu raadsaday shaqo macallinnimo. Jack Mana wuxuu dhigi jiray luuqadda Ingiliishka oo ahayd waxa keliya uu ku wanaagsanaa, wuxuuna mushaar ahaan u qaadan jiray $10 bishiiba, sababtoo ah wuu waayay shaqo taa dhaanta. Wuxuu Jack Ma go'aansaday inuu u wareego waddanka Mareykanka si uu naftiisa usii horumariyo, wuxuuna sanadkii 1995-tii u safray waddanka Mareykanka. Markii uu halkaa tegayna wuxuu bartay kombiyuutarka iyo internetka. Waqtigaasna aad ayuu ugu yaraa internetku waddankiisii China, sidaa daraaddeed wuu ka faa'iidaystay internetkii, aad ayuuna u bartay internetka iyo kombiyuutarka. Muddo ay joogeen Mareykanka kadibna waxay Jack Ma iyo asxaabtiisii isku soo ururiyeen lacag gaadhaysay $20,000 si ay ugu aasaasaan shirkad internet oo shaqadeedu ahayd dhisidda ama sameynta website-yada, waxayna bilowgiiba ka heleen faa'iidooyin aad u badan. Wuxuuna intaa kadib Jack Ma aasaasay shirkadiisa weyn ee Alibaba. Bilowgiina wuxuu helay shirkadiisa maalgelino badan, taasoo ka caawisay inay si xooga u korto shirkadiisu, waxayna si xoogan ku qabsatay shirkadda Alibaba suuqa online-ka caalamka, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu wanaagsan ee suuqa online-ka, taasoo ay hoos yimaadaan shirkado kale oo badani. Jack Mana waa mid ka mid ah maanta dadka ugu taajirsan waddanka China iyo mid ka mid ah 20-ka qof ee ugu taajirsan adduunka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.
Is free. If you want to be successful, you have to pay the price. Alibaba, 18 years to today's size. Yeah, we are lucky, but we work much harder than most of the people. We never sleep well and sound in the evening. I traveled last year 867 hours a year in the plane. In the plane. I'm working hard. My team working very hard. 18 years, we work like a normal company, 70 years. Day and night. Nothing is free. Nothing is easy.